Aabbahay hadduuba jareer naqday, intii reerkayga iga dumi lahaa inaan aabbahay ka sabro isagoo nool ayaa loo qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sheekada aan idiin haayo way ka duwan tahay sheekooyinka hore. Gabar ayaa waxay la soo xiriirtay Cabdicasiis Riyali, aad u taqaanaan barnaamijka Ilintir oo dadka lagu baafiyo muddada kala maqnaa. Gabadhan ayaa waxay ka timid magaalada Hargeysa. Hooyadeed gabadhu waa Isaaq, aabbaheedna ma taqaano cid uu yahay. Hooyadeed ayaa waxay ku tiri aabbaha waa nin Hawiye ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhii ayaa waxay soo baxday magaalada Muqdisho ayay timid. Gabadhuna waa gabar reer leh, caruurna u joogto. Magaalada Muqdisho ayay timid, aabbaheed ayaa loo baafiyey. Ugu dambeyn aabbihii waa loo helay. Kadib maxaa dhacay? Soo ma sugaynin inaan wada faraxno maadaama gabadhii aabbaheed ay heshay. Arrinta weji kale ayay yeelatay. Gabadhii markay magaalada Muqdisho timid, aabbihii lala kulansiiyey. Aabbihii ayaa wuxuu noqday nin jareer weyne ah, halka hooyadeed ay uga sheekaysay aabbaheed inuu ahaa nin Hawiye ah, Abgaal ah, Waceesla ah. Ugu dambeyn gabadhii waxay ku tiri, waxay ku laabatay Hargeysay ku laabatay iyadoo arrintii aan aad ugu qanacsanin. Aabbihii ayaa la weydiiyey sidee ku dhacday arrintan. Aabbihii ayaa wuxuu ku jawaabay, aniga waxaan ahaa dad mid ka mid ah saraakiishii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana ku noolaa magaalada Muqdisho. Kadib waxaa lee wareejiyey magaalada Hargeysa. Gabadha hooyadeed ayaa halkaas isku guursanay. Gabadha hooyadeed waxaa la yihahdaa heblaaye hebel hebel la yihahdaa, reerka noocaas oo noocaas oo noocaas oo Isaaqa ayay ka dhalatay. Halkaas ayaan isku guursanay. Dabcan guur waxay isguursadeen qarsoodihi ayay isku guursadeen. Gabadhan ayaa ku dhalatay. Odaygii magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabtay, waa lays waayey. Gabadhii hooyadeed waxay uga sheekaysay inay tahay gabar Hawiye ah, ay ka qaraysay aabaheed inuu jareer ahaa. Gabadhii markii la yidhi aabbaha, odayga uu yidhi gabadhaydii anaa ku dhalay, xaaladun waa saas, dadkaas dadkaas ayaana markhaati ka ah, waxaana diyaar u ahay DNA inaan iska qaado. Gabadhii ayaa ku jawaabtay hadal naxdin leh oo dadka dhan ka wada yaabiyey. Gabadhii ayaa waxay ku tiri, aabbahay hadduuba jareer naqday, intii reerkayga iga dumi lahaa inaan aabbahay ka sabro isagoo nool ayaa loo qaatay. Sababtoo ah dadkii bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay u samaysan yihiin dad ah in dad dhanoo nool oo jiro oo qoomiyad ah in laga faano oo laga dhiga dad aanan jirin. Markii qurbaha la joogane jareerkii oo nuuc kale ah oo ka foolxun oo gaal ah oo aabihiis isaga xataa wacal inuu yahay aan la ogeyn la guursanayo. Soo marka waxa ay faquuqayaan Soomaalida ma aha jareerka Soomaaliga ma ahane, waxay faquuqayaan jeebka waa ama isirka Soomaaliyeed ayay faquuqayaan. Ugu dambeyn aabihii ayaa codsaday in hooyadii uu la hadlo si uu gabadha xaalkeed u fahansiiyo. Markaas gabadhii ayaa ku jawaabtay, aabbo, haddii aa mar jareer noqotay, aniga diyaar uma ihi inaan aabbanimadaada iyo noloshaada aan la tacaamulo. Dadka hadda waxay ii haystaan gabar Hawiye ah, yacni aabbaheedna dhintay, sidaasaana iiron, haddii kale reerkaygu wuu dumaya. Mawduucan maxaan ka faa'iidi karnaa? Waxaan ka faa'iidi karnaa laba arrimood. Horta qof dhan oo nool aabbihiis inuu diido, uu yidhaahdo jareeraa tahay, waxaa ku qasbi karo arrin kale oo culus oo ka weyn, oo ah Soomaalida inay yihiin dad Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa qeybna ka rumaysan, qeybna diidan. Sababtoo Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qeyb ka mid a aayaadkiisa ma rumaynaysaan, qeybka kalena ma ku kufrinaysaan oo ma beeninaysaan? Sababtoo ah gabadhaas waxaa ku qasbaya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed ee aan annaga ku dhex noolnahay waxay aaminsan yihiin inay jiraan dad dadka fiican inay jiraan, adoo qofkaas la liidayana laga yaabay inuu ka aqoon badan yahay, ka hanti badan yahay, ka caqli badan yahay, ka garaad badan yahay, ka qurux badan yahay, wax walba uga fiican yahay. Laakiin mindsetka ama kale fikradda qaldan ee dadka shacabka lagu shubo ayaa waxay tahay in dadka jilaca ah iyo jareerka ee jilaca ay fiican yihiin, dadka kale oo qolooyinka kale iyagana sidoo kale ay ka fiican yihiin qolooyinkan kale ee mooryaanta ah ama dadka dhacda ama dadka disha ama wadanka qalalaasaha iyaga ugu horreeyey, halka dadka kalena lagu tilmaamay 0.5 lagu tilmaamay, iyagana isku tilmaameen four ay isku tilmaameen. Dadkaas four isku tilmaamaya waxa waaye waa dadkii dowladdii dumiyey, waa dadka dadka qaxiyey, waa dadka dadka dilay, waa dadka ilaa hadda dadka dhaca, dadka dila, halka dadka 0.5 lagu tilmaamay ay yihiin dadka aanan weligood dhibaato ummadda aanan u geysan. Ugu dambeyn gabadhan waxaan leeyahay, aabba aanan ku dhalin aabba kuuma noqdo, maara aadan lahaynne dhaxan kaama celiso, aabbaha usoo laabo. Waa mahadsantahay.